Xisbiga Kulmiye maanta reer Somaliland kulli yar ilaa weyn waxay u dhaqaaqeen sidii ay farxadda ula soo qaybsan lahaayeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid, iyagoo yar ilaa weyn ku dhawaaqaya "Aabe Muuse, noo soo noqo mar kale." Waxaanu leenahay Muuse Biixi Cabdi Xildiid.
Annagu haddaan nahay Kulmiye, kalsoonina waa qabnaa, dadda tijaabiyana waa nahay.
Muuse, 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 war wuxuu laandheeraysaa, war wuxuu laandheeraysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa maskiinkeena ee Maxamed Suuriya. Haddii tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal ugu horreyn subscribe iyo like noo saar. Maanta furfuritaan badan kama gaadho. Waxaan gacanta ku hayaa calankii xisbiga shacabka Somaliland ee Kulmiye. Maanta waxa uu lahaa ololaha doorashooyinka xisbiga Kulmiye. Maanta Soomaali amba reer Somaliland kulli yar ilaa weyn waxay u dhaqaaqeen siday ugu soo ololeyn lahaayeen, sidii ay farxadda ula soo qaybsan lahaayeen guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, marna ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid.
Annagu haddaan nahay Kulmiye, kalsoonina waa qabnaa, dadda tijaabiyana waa nahay.
Haddaba maanta reer Somaliland aad waxay u gelgelayaan meel kaste oo lagu dabaaldegayo. Xalay ilaa maanta baraha bulshada waxaa gelgelaya dabaaldegyo aad u waaweyn, kaas oo lagu muujinayo taageere Muuse Biixi. Maanta waxaa la dhihi karaa waxaa isku soo baxay dadkii ugu taageerida badnaa xisbiyada. Maanta shacabku waxay muujinayeen taageernimada xisbiga Kulmiye, iyagoo ku dhawaaqaya kelmadda "Aabe Muuse, noo soo noqo mar kale", iyagoo dusha saartay xisbiga amba calanka Kulmiye. Xalay ilaa saaka meel kaste, laami kaste, luuq kastaba waxaa kala xidhay dadkii taageeraha u ahaa xisbiga Kulmiye. Haddaba xalay kastoo degmada Axmed Dhagax lagu soo qaaday weer, kaas oo sababtay yacni in laisrasaaseeyo amba dagaal, xitaa ka soo hadleen dhalinyarta Axmed Dhagax.
Raxmaan raxiim. Waan islaamay dhammaantiin dhalinyarada xaafadda Axmed Dhagax. Anoo ku hadlaya xaafadda afka dhalinyarada xaafadda Axmed Dhagax, waxaan ka cambaaraynayaa caawa wuxuu Kulmiya xaafadda Axmed Dhagax ka sameeyey oo loo wada og yahay oo meel kasta baraha bulshada yaalla. Ilaa Muuse Bixi iyo Muuse Bixi laftiisa waxaan leenahay ciyaartu imikay bilow tahay. Cod baad xaafadeeda ka doonaysid, cod dambeod naga doonaysa haba yaraatee ma jirto. Horseedna isagaa isa soo saaraya. Habarda duciya habaar uma baahna. Waxaan leenahay ciyaartu imikay bilow tahay. Waan islaamay.
Iyagoo ka cabanaya dhaqanka foosha xun leh ee lagu dhaqaaqay.
Wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada Axmed Dhagax ee xisbiga Kulmiye, waxaanu caawa go'aan isla qaadanay wuxuu xisbigaa Kulmiye xaafadda Axmed Dhagax ku sameeyey, isagii madaxdiisii iyo maamulkiisii iyo inankiisii iyo Muuse Biixiyo waxaan ku xulafadii la socotayba dhimashadii iyo dhaawacii ay ka geysteen awgeed. Waxaanu go'aan isla qaadanay annagoo marka hore dhallinyartii dhammaantii waxaanu go'aan isla wada qaadanay inaanu ku biirnay isbedeldoonka xisbiga Wadani, waana go'aan aan soo gaarnay.
Balse waxaa la dhihi karaa qalalaasa baa xalay laga abuuray mooye, saaka meel allaali meel kaste way gelgeleen xisbiga Kulmiye, iyagoo yar ilaa weyn ku dhawaaqaya "Aabe Muuse, noo soo noqo mar kale." Iyagoo raacsaday in madaxa kor u taagaan oo ay sanka ka hadlaan. Balse waxaanu leenahay Muuse Biixi Cabdi Xildiid, Muuse Laandheere, Mar labaad ku soo noqo xilka madaxweyne ee Somaliland? Adigu xisbiga taageersan tahay, keed is leedahay xilka uu qabanayaa 7da sane ee soo socota? Muuqaalka noo qorxay oo like noo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sana diyaarad buu ku maray dalka, adna laangurusalkaa lagu saaraa Ciroy. Anigoo in adeertaaya oo naa qarxajisaa, waxaan ku yidhi ka seexo kursiga, heli maysida Muusaale. Madaxa lagu sheegaya mucaaradka Jamhuuriyadda Somaliland ee huwanta la faqaya ee raggii ragga iyaga laayay ee haysta garabka iyo gaashaanka ka dhiganaya, xil heli maysaan, kursigana kuma fadhiisanaysid. Cabdiraxmaan Ciro, iska fadhiiso, iska seexo. Muusana diyaarad buu ku maray dalka, adna laangurusalkaa lagu saaraa Ciroy. Anigoo in adeertaaya oo naa qarxajisaa, waxaan ku yidhi ka seexo kursiga, heli maysida Muusaale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wallaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay kala joogaan. Uu u horeeya madaxweynahayga Jamhuuriyadda Somaliland, oo u horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Shildiid. Magaciisa iyo muuqiisuba ha jiro. Waxaan leeyahay shiroo joog weligaa madaxweyne, aad baanu kuu jecelahay. Sanadkii hore laguu codeynayay madaxweyne, habeenkii laguu codeynayey ayaanu muhaynakaygii waxaan u bixiyey Samatar, waana kuu soo codeeyey 8dii subaxnimo. Maantana Ilaahay baa igu siday anigoo caafimaad qaba, nabad qaba, bashbash iyo barwaaqaba ku jira. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa madaxweyne. Shucuurtayda lama soo koobi karo maanta, aniga oo habaryartaa ah Muuse madaxweyne, habaryartaa baan ahay, aaskayagaa taqday. Guulaysaan ku leeyahay, guul iyo go'nimo Muuse Biixi Cabdi Xisiid Rooble.
Annagu haddaanu nahay Kulmiye, kalsoonina waa qabnaa, dadda tijaabiyana waa nahay, laakiin waxaan rabaa cidda nala tartamaysaa inay tahay ugub la sharabayo. Marka intaa waayagnimadana waa dheernahay, kalsoonina waa qabnaa. Annagu haddaanu nahay Kulmiye, kalsoonina waa qabnaa, dadda tijaabiyana waa nahay. Annagu imika ma nihin faras la shirabaayo oo golaha la keenay oo inuu magaa noqon iyo inuu xaraa noqon iyo wax ka soo bixi iyo inuu baxdu noqon doono la garanaye. Annagu waxaan nahay faras shariban oo aad loo soo shirrabay, 40 sano shirrabaad ka soo baxay. Dadkuna way qiimayn doonaan, ma baxdu baan nahay, ma xaraan baan nahay, gacantiinay ku rabaa. Laakiin waxaan rabaa cidda nala tartamaysaa inay tahay ugub la shirrabayo. Marka intaa waayagnimadana waa dheernahay, kalsoonina waa qabnaa, dalkana si daacad baanu hore ugu shaqaynay, iminkana haddii ay dadkuna doortaan waa ugu shaqaynaynaa. Raallina ahaada inaanu halkii dadka ku hadli lahaa la gaagaabiyey wakhtigoo jira awgeed, oo howlo badanoo kale laga sugaayo. Maanta bilaabay tartankii saddexda xisbi, laakiin nin walba waxaanu ka rabnaa aadaab nabadgeliyo iyo xeerkoo la ilaaliyo, inaanay buuq noo keenin, inaanay buuq keenin doorashadu. Wasalaamu calaykum.
Yes, mama. Cala waxaad leedahay? Haye, haye.
Magaaladii Berbere ahayd caawa way iscaddaysay. Waxay tidhi annagu qarannimo doon baanu nahay. Waxay tidhi annagu huddo ma rabno. Waxay tidhi annagu go'aan adag baanu doonaynaa. Iyadoo habeena ayay sidaa tahaye, berri marka dabaaldegga la gaadhana maxaad filanaysaa? Ii sheeg waxaad filanaysaa, ama ka nax ama ku farax. Maxaad filanaysaa berritooda marka dabaaldegga la gaadho?
Somaliland waxay ku leedahay adiyo Masartaadu waa waxaad haysaan keena. Atooyo waa jiraan, dagaalla waa jiraan, colaado badana way jiraan, laakiin qaarda ina ruxaya maaha. Inta ina weeraraysaa waa inaynu ka adagnahay, waayo cid kastoo dagaal lagu soo qaada Somaliland kaa samo toos iyadu keligeed qola inoo weerartaa ma jirto. Dowladda adduunka oo dhanta inoogu colaad badan waa dowladda Xamar ka dhisan eela Somaliland ma jiri karto. Gaal iyo Islaam adduunka oo dhan qolada ugu colaad badan waa iyaga. Somaliland inama soo haweysan karto iyadoo cid weerartay mooyaane. Mar Afrikaanka u yeelataa oo 20 sano xukumayo fadhiyey, mar Maraykan bay u yeelataa, ma haddana Mooskay ka degtaay ciidan u doonataa, iminkana Masar bay u yeelatay.
Oo Masarna maxaa anaga naga galay? Laba hal isma qabanayaan, laba cod bal isu kay qabadsiya. Nin kasta oo Soomaali ma yaqaano oo af Soomaaliya oo meel joogow, halkaa doonta joog, qurba joog, dalka Somaliland iyo Soomaaliya afka lagaga hadla meeshaad joogtaba, laba hal isu kay raaciyo. Waxaad isu kay raacisaa: Soomaali baan jecelahay oo waan midaynayaa oo waa dadkaygii oo waan ka naxayaa, iyo maalin walba shisheeyaan ugu yeedhanayaa oo waan la dagaalamayaa, oo markaan itaal waayo waxaa leeyahay Masaray kaali Somaliland ii qabo. Somaliland waxay ku leedahay adiyo Masartaadu waa waxaad haysaan keena. Waayo maxaan ereygaa maxaan odhan dad badan baa war isagu mar kasta xagga adigu ka raacaado waa qof qalifsan ma aha. Waan sheegaya sababtaan leeyahay. Xamar waxaynu dagaalaneen 10 sano dagaal wadada oynu dalka gudihiisa isku soo galnay oo aynaan waxba isugu tirin, iyadoo Maraykan ictiraafsan yahay oo safaaradda joogto oo Ruushya ictiraafsan yahay oo ay Afrika oo dhamme caawinayso oo ay Carab oo dhamme caawinayso oo Masar kow ka tahay caawinayso oo hub iyo diyaarado iyo xataa kuwii Carabta kaga taagada Carabta ay halkan joogaan, ayaynu haan caad shan farood iyo calcal kaga burugsanay xorrigoonimadeena. Ma ducuu iigu siiyey? Maalabari buu iigu siiyey? Miyaynu barinay? Soo nafya dad mayna hore. Maantana wixii waxaa ka sokeeya maaragtay miciin moodayo dhagudhigi mayno. Somaliland loo biqi maayo. Dadkeeda maanta waanu soo marray daraf ilaa daraf, way ku midaysan tahay. Cidda kuma gardarooto, cidda Somaliland ku soo xadgudubtana waanu isranaho waanu isran.
Wariyaha socdaalka ah ee shacabkiisu sugayaane, si uu waraaru gaadhsiiyo qoraalada u soo saaro, si kala fasira maaha xumaantana u saaro.